Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna murashaxa madaxweynaha ee xisbigaasi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in la derdergeliyo islamarkaasina la dhammaystiro waxyaabaha qabyada ka ah doorashooyinka lagu wado inay Somaliland ka qabsoomaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo safar ugu maqnaa dalka Sacuudi Carabiya islamarkaasina lagu soo dhoweeyey afaafka hore ee gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, ayaa markii uu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka dalbanayaan in la derdergeliyo waxyaabaha qabyada ka ah doorashooyinka lagu wado inay qabsoomaan 13-ka Noofembar ee sanadkani aynu ku jirno dabayaaqadiisa.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, marka hore ciid mubaarak. Ciido badan baa runtii iska keen galay oo ugu horeysa ciidda bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland inay ku ciidaan nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo. Waxaa kaloo iyaduna 26-kii Juun ku beegnaa maalintii xornimada Somaliland ay ka qaadatay dowladda Ingiriiska, maalintaas oo ah maalin shacbiga reer Somaliland wada leeyahay, bari iyo galbeed. Marka dhammaan shacbiga reer Somalilandna waa ku hambalyeynaya maalintaas. Waxaa kaloo iyo 27-kii ku beegnaa maalintii ay qaadatay xornimada Jabuuti. Dhammaan shacbiga reer Jabuutina waan ku hambalyeynayaa maalintaas. Muddadii ugu dambeysay waxaan ku sugnaa magaalada Maka oo ay tageen dad badan oo muslimiini oo dunida ka kala socday si ay u soo gutaan cimrada iyo maalmaha ugu dambeeya 10-ka Ramadaan, sida caadada ah oo muslimiintu aada u tagto magaalada Maka. Dad badan reer shacbiga Somalilandina waa tageen, dad badanoo malaayiin oo dalalka islaamka socdaana way yimaadeen. Marka waqtigaa kooban unbaan ku sugnaa magaalada Maka iyo labadii maalmood ee ciidda. Waan ku faraxsanahay inaan si nabadgelya waddankayga ku soo noqdo. Waxaan rajaynayaa in howlo badan baa ina hor yaalla ay ugu muhiimsan tahay qaybintii ama qaadashadii kaararka labadii gobol ee ugu muhiimsanaa Somaliland, oo ah gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Iyagana shacbiga reer Somaliland ee labada gobol waxaan ugu baaqayaa in si nabadgelyo ah muwaadin kasta uu qaato kaadhkiisa si uu helo xuquuqda inuu codeeyo waxna doorto si uu helo. Waxaan ugu baaqayaa in kaadhka uu qaato, dadaal weyna la sameeyo runtii si hawshaas aan nabadgelyo ugu dhammayn lahayn. Arrinta ku saabsan doorashada aad mooddo inaynu kusii dhowaanayno, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland in wixii hawsha kaga aadan ee ugu horreyso amnigu, ay ugu horreyso dhaqaala bixintu. Lacagtii doorashada weli barh baa dhiman sida dee wararka aan ka maqlayey. Marka waxaan ugu baaqayaa xukuumadda mar labaad inay dhammaystirto wixii dhaqaale kaga dhiman hawshaasi si aanay qarbo qarbo inoogu noqon. Guud ahaan shacbiga Somaliland waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa in dee abaartii Ilahay naga soo jebiyey, cudurkiina hoos u dhacay. Waxaan rajaynayaa inaynu u diyaargarowno isbeddel khayr qaba inuu yimaado waddanka.